Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Stream Next ee barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga filimada tiyaatarada ka sameynayaan iyo nolosha jilaayaasha. Haddii aan ku horumarno toddobaadkan, waxaa weli tiyaatarada saaran filimada kale ah Bholaa iyo Dasara. Haddii aan ku horumarno filimka Bholaa, waxaa asbuuciisa labaad markaasi uu qaatay asbuuc liita, waxaana markaasi hadda rajada laga qabo filimka inuu guuleysto ay noqonaysaa mid ceel dheer kusii dhacaysa, maadaama filimkan weli uusan gaarin lacagihii lagu qarashgeliyay oo 100 karoor markaasi ka badan. Ganacsigiisa hadda labada asbuuc oo tiyaatarada saaran yahay waxa uu gaaray 67 karoor, waana lacag gaabis ah marka loo fiiriyo miisaaniyadda filimkan. Si kastaba haatee, Ajay Devgan waxaa markaasi filimkiisa Bholaa uu yahay filim remake ah ama dib loo sameeyey, waxaana laga sameeyey sheekadii Kaithi. Taas ayaa markaasi la filaya inay tahay culeyska ugu weyn ee markaasi la saaray Bholaa, taasoo ka dhigan inuu noqon doono filim guuldaro markaasi dusha u ridan doono. Sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa markaasi ka dhigan in gobolada qaar ee dalka Indiya aan laga daawanin filimka Bholaa, maadaama muslimiinta goboladaas ku nool ay yihiin kuwo markaasi ku mashquulsan cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, haddii markaasi aan fiirno filimka Dasara, waxaa markaasi uu sameynaya ganacsi aada u fiican, waxaana hadda ganacsigiisa markaasi uu ka tilaabay 76 karoor ilaa 77 karoor. Waxaa filimkan lagu qarash gareeyey 65 karoor, waana markaasi filim hit ah ama guul markaasi gaaray. Darajo walbo hadda markaasi ganacsigiisa uu gaarana waxay ka dhignaan doontaa inay sare u qaadi doonto maqaamka filimkan, sida inuu noqo super hit ama blockbuster. Haddii aan markaasi fiirino dhanka wararka aflaamtana, warkii ugu weynaa asbuucan ayuu soo baxay, maadaama shirkadda Yash Raj Films ay ku dhawaaqday in la sameyn doono filim ay isaga hor imaan doonaan Pathaan iyo Tiger. Waa doorarkii Shah Rukh Khan iyo actorka lagu magacaabo Salman Khan ee filimada Spy Universe-ga. Shirkadda Yash Raj Films waxay markaasi gudaha Indiya ku qabsatay Spy Universe ama taxanaha jaajuuska, waxaana hadda markaasi la iska horkeeni doonaa Pathaan oo Shah Rukh Khan ah iyo Tiger oo Salman Khan ah. Haddii markaasi aan fiirno warar kale ee isla qodobkan ku saabsan, waxaa markaasi ka mid ah in filimkan director markaas uu ka noqon doono Siddharth Anand, kaas oo markaasi agaasime ka ahaa filimkii Pathaan ee all time blockbuster ku noqday Shah Rukh Khan iyo filimkii War ee blockbusterka markaas u noqday Hrithik Roshan. Haddii markaasi aan kasoo gudubno in director uu ka noqon doono filimkan Siddharth Anand, sidoo kale waxaa wararka markaasi ka mid ah in actorka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo saaxiibkii Salman Khan ay markaasi ka mid noqon doonaan sheerada filimkan. Midkiiba waxa uu qaadan doonaa 40% faa'iidada filimka markaasi uu soo xareeyo, taasoo ka dhigan inaysan qaadan doonin labadoodaba lacag horumaris ah. Dhinaca kale, haddii markaasi aan fiirno filimkan, waxaa lagu qarash gareyn doonaa ilaa 300 oo karoor oo lacagta markaas Indian rupeeska ah, waana lacag markaasi culus, laakiin Spy Universe waxaa la aaminsan yahay inay kasoo bixi doonto in markaasi lacagihii la geliyey ay soo celin karto. Marka haddii aan fiirino dhinaca kalena, Siddharth Anand waxa uu hore markaasi u sameeyey War, iyadoo markaas sidoo kalena War 2 la sameyn doono, inkastoo shaqada War 2 markaasi uu agaasimi doono directorka lagu magacaabo Ayan Mukherjee. Isla Yash Raj Films, haddii markaasi aan sii eegno akhbaareedkeeda, waxaa ka mid ah War 2 ayaa waxaa la iclaamiyey waqtiga shaqadiisa la bilaabi doono, iyadoo markaasi hadda durbe ay bilaabatay in la diyaariyo setka filimka lagu duubayey iyo waxyaabihii kale ee markaasi pre productionka la xiriiray. Haddii markaasi aan fiirno, bisha November ee 2023 ayaa la sheegay in la bilaabi doono duubista filimka War 2. War 2 waxaa markaasi hogaamin doona actorka lagu magacaabo Hrithik Roshan, isagoo ciyaari doona doorkiisii caanka ahaa ee Kabir, laakiin waxaa la xifaaltami doona oo laadarka filimka markaasi ah Junior NTR oo ka mid ah aktarada loogu jecel yahay koonfurta Indiya. Saas darteed Aditya Chopra wuxuu markaas isku keenay aktarada markaas ugu saameynta badan Bollywoodka iyo Teluguga, taa oo markaasi xiise gaara u yeeleysa filimka War 2. Waxaa agaasimi doona filimkan directorka weyn Ayan Mukherjee, kaasoo markiisa ugu horeysa la shaqeyn doono Yash Raj Films. Haddii markaasi aan eegno akhbaaraad kalena, waxaa markaasi ka mid ah filimka lagu magacaabo Kisi Ki Bhai Kisi Ki Jaan ee uu hogaaminayay Salman Khan ayaa laga soo daayey goosgooska dhammaystiran asbuuc ka hor xilliga markaasi filimkan la daawanayo. Filimkan waxaa markaas uu soo bixi doonaa asbuuca dambe ama 21-ka bisha Abriil, waxaana markaasi xusid mudan in hadda markaasi la daawaday goosgooskiisa. Goosgooska filimkan waxaa markaasi laga dheehan karay in filimkan uu leeyahay madadaalo ama shactiro, sidoo kale waxa uu leeyahay dareen qoys, sidoo kale waxa uu leeyahay action. Waxaana Salman Khan markaasi filimkan kala qayb qaadan doona gabadha markaasi lagu magacaabo Pooja Hegde oo ah atrishada koowaad ee filimkan. Sidoo kale Venkatesh Daggubati ayaa kaalin wacan markaasi ka qaadan doona filimkan. Farhad Samjina waa director ka agaasimay filimka lagu magacaabo Kisi Ki Bhai Kisi Ki Jaan oo Ciidulfitriga la daawan doono. Dhinaca kale, haddii aan markaasi fiirin, Akshay Kumar ayaa waxa uu lumiyey inuu sameeyo Rowdy Rathore 2. Rowdy Rathore ayaa la daawaday 2012, iyadoo markaasi uu ahaa filim classic ah, Akshay Kumarna uu ku sameeyey performance aan inaba markaasi caadi ahayn. Si kastaba ahaatee, Shabana Khan ayaa hadda markaasi diyaarisay Rowdy Rathore 2, waxaana gabadha producerka ah hadda markaasi ay go'aansatay in filimkan ay u dhiibto actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidharth.
Oo markaasi dhowaan la aqalgalay Kiara Advani ayaa isagoona sidoo kale la sheegayaa inuu xiiseynayo sameynta filimkan. Filimkan qaybtiisa hore waxay ahayd filim markaasi guulo wacan gaaray, waxaana markaasi agaasimo ka ahaa directorka markaasi lagu magacaabo Prabhu Deva, kaasoo sidoo kalena actor weyn oo ka mid ah actarada loogu jecel yahay koonfurta India. Sanjay Leela Bhansali ayaan filimka markaasi soo saaray qaybtiisii koowaad ama Rowdy Rathore. Rowdy Rathore 2-na Shabana Khan ayaa kaashan doonto Sanjay Leela Bhansali. Ugu dambeyn, haddii markaasi aan fiirno asbuucan filimada tarjumay ee shirkadda Family soo tarjumtay Stream Next laga daawado, waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Kabza. Filimkan waa filim markaasi action ah oo laga leeyahay Karnataka, waxaana markaasi hogaaminaya actarka lagu magacaabo Upendra. Sidoo kale Kichcha Sudeep iyo Dr Shiva Rajkumar ayaa kula muuqaalo markaasi kooban. Si kastaba haatee, filimkan ganacsi ahaan waxa uu noqday mid markaasi underperformer ah ama heerkii laga filaya gaari waayey, maadaama dadka markaasi filimada ka faalooda ay ku eedeen ama ay ku dhaleeceeyeen in filimkan uu shabaho ama koobiga uu u yahay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Si kastaba haatee, Kabza waxaa markaasi uu yahay filim markaasi aad u xiiso badan, action dhammaystiranna leh. Dhinaca kale, waxaa markaasi asbuucan lasoo tarjumay ama lasoo fasaxay qaybihii ugu horreeyey ee musalsalka lagu magacaabo Hunter. Taxanahan Hindiga ah waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Sunil Shetty ama Balwaan, waxaana markaasi uu yahay mid xiiso badan. Hadda waxaa markaasi Stream Next laga daawan karaa habeen walba hal xalqo, iyadoo markaasi saddex xalqo ka kooban yahay seasonka koowaad ee filimka lagu magacaabo Hunter, iyadoo markaasi aan la hubin in seasonka loo sameyn doono iyo inuu ku dhammaan doono 8-dan xalqo. Guud ahaan barnaamijka Ilayska Aflaamta ayaan halkaas kusoo gabagabeynaya. Waa inoo asbuuca dambe, insha Allah.